Dadka khubarada ee caddaanku waxa ay aaminsan yihiin in af Soomaaligu 50-ka sannadood ee soo socda uu ka dabargu'i doono, maadaama ay meesha ka baxayaan jiilkii waaweynaa innagoo kale ay af Soomaaliga yaqaan. Taa ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsan anugu. Waxaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa weli ku guda jirnaa oo gebagabo ku dhow xafladdii weyneed ay soo qabaqaabiyeen ururka Hiddasoor oo dabcan lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddiya dhaqanka. Hadda kama madhnayn in wax lagu iibiyo. Marka ugu horeysa, magacaha?
Maxamed Ducaale la yidhaahdo.
Maxamed Ducaale, dabcan halkan buug baa ii muuqda af Soomaaliya. Maxaad halkan ku gadaysaa?
Bugaagtan waa bugaag aan unu qoray marka hore. Af Soomaaliya keli mehe, waxay isugu jiraan Ingiliish, Soomaaliya, Carabig. Waa topic topic sidaa ku saabsan iyo topic topic dhaqanka iyo hidaha Soomaalida ku saabsan.
Waa agaag. Marka hiddihii iyo dhaqankii iyo Soomaalida, marka waxaad ugu tala gashay ciyaalka Soomaalida halka ku dhashay?
Bugaagta halkan ku dhashay waa bugaag aan markii hore daraasaad waxaan ka qaadnay carruurta Soomaalida halkan ku kortay. Waan eegnay, waxaan nidhi maxay carruurtaan u baahan yihiin? Marka waxaan soo ogaanay waxyaabaha carruurta, tijaabooyin badan oon samaynay. Ugu dambaystii waxaan soo qornay bugaagtan oo aan nidhi allelehe buugan haddii la qoro ilmaha waxaasuu ka anfacaya, kaa haddii la qoro waxaasuu ka anfacaya. Saasaan u soo ururnay, sidaasaan ugu tagnay. Carruurta Soomaaliyeedna aad bay u akhristaan bugaagtan.
Hadda dadku ma ka war hayaanoo si fiican ba loo iibsadaa?
Horta waxaan furay, aan ku sheegay, Somali Library of Minnesota, the first Somali Library in Minnesota. Library aan furnay, ilaa iyo waxaan soo ururinay 3000 oo buug iyo ilaa iyo bugaag adigu 12 buug oon anigu qoray. Marka library-ga yaallaan hadda. Marka dadku inkastoo Soomaalidu markay aynan dad wax akhrista ahayn oo aynan aad u akhrin, haddana mar alla marka loo sheegay leela buuggan waxaasu ka haya ilmaha guud wuxuu yahay, especially gabdhaha Soomaalidu aad bay carruurtooda wax ugu gadaan, laakiin rag ma arag wax gadanaya.
Waa agaag. Kolley dad iibsaday way jiraan oo fara badan. Wax falcelina ama feedbacka oo kaaga soo laabatay maxay?
Good thing. Buuggii u horreeyaan qoray waxaa la yidhahdaa Bridging Generation for a Strong Somali Family. Waxaa dhacday marka gabadh baa email ii soo dirtay 14 jira. Waxay tiri, "Adeer, thank you for writing this book, laakiin I wish 4 bilood ka hor inaan akhri lahaa." Email baan ku celiyay, waxaan ku ihi, "4 bilood ka hor maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Adeeradayba waxay ka yimaadeen Kanada, qolkaygii baa la seexiyey," bay tidhi. "Aniga mid yaroo walaalkayaa fresh lagu hadlay," bay tidhi. Maalintii dambe hooyadii baa qale reerka u samaysay, dad badan oo asxaaba la casuumay. Hooyadii waxay ugu tiri, bay tidhi, aniga dadkii marka bay joogaan waxaan ku yidhi, bay tiri, adeerkay, "Adeer, goormaad baxaysaan?" Anoo arkayo hooyada wejigeed isbedelay, bay tidhi. Hooyaday mar kasta waxayna waan arkay bay hooyaday inayna jeclayn ereygaan idhi. Hooyaday mar kasta waxay necab tahay ama waxayna jeclaysan markay igu aragta waa ceeb bay odhan jirtay, bay tiri. Wixuu kalaan u qaatay, bay tiri. Markii meeshii dhammaatay bay guriga igu yeedha, bay tiri, "Maanta wixii adduunka ugu xumaa baad samaysay." Masaan idhi, "Maxaan sameeyey?" Waxay tidhi, bay anu waxaan tiri gabadh banusir ku dhalatay oon runtii dee waxaan uu normal u yahay. Waxay tiri, bay tiri, adeerada dhexda humiliation baa dadka hortiisa ku markaad leedahay goormaad baxaysaan waad dhibsanaysaa, waana ceeb sidaasi. Marka waxay tiri tii waan waxba uma qaadan oo hooyadii markasta waxay dhihi jirtay. Kadib waxaan akhriyay, bay tiri, buuggaagay. Buuggii markaan arkay waxaan tiri dhaqanka Soomaalida meesha kaga jirto dari qaraabada iyo ehelka iyo sida loo soo dhoweeyo. Horta waa naxay, bay tiri. Waxaan soo xusuustay, tiri, ereygii aan adeerka ku idhi iyo hooyaday say uga xumaatay. Hooyadii baan u tagay waan raalli geliyey, bay tiri. Adeeradayna maalba tiri marka buuggani reerkanagii wuu heshiisiyey, bay tiri. Aad baad u mahadsantahay, igu tiri. Marka falcelinta ilmaha yar aan ku arkay ayaa runtii wax weyna.
Buuggaa dartii?
Buuggaa dartii, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa run ahaantii waa sheeko aad u muhiima. Ugu dambayntii, dadka khubarada ee caddaanku waxa ay aaminsan yihiin in af Soomaaligu 50-ka sannadood ee soo socda uu ka dabargu'i doono, maadaama ay meesha ka baxayaan jiilkii waaweynaa innagoo kale ay af Soomaaliga yaqaan. Taa ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsan anugu. Waxaan aaminsanahay carruurteennu hadda markay yaryar yihiin waa iska carruur, laakiin hadda way baraarugeen oo runtii haddaad rabto hadda jaamacadda, anu jaamacadda Minnesota wax ka dhigaa. Ardayda Soomaaliyeed jaamacadda dhigata waxay ku tartamaan af Soomaaliga. Ardaygu markuu high school wuxuu jaamacadda tago, waxa ugu horreeya la odhanaya dhaqankaaga iyo afkaaga wax ka soo qor. Way ogaadeen. Aniga arday baa intay toos iigu timid bay dhahdeen, "Adeer, af Soomaaliga maad baraysaa?" Waxaan ku dhahay, "Af Soomaaliga maxaad ku baraysaa?" Waxay dhahdeen, "Markaan xaafadaha Soomaaliga tagno ayaan ka dhuudhuubanaa dumarka inoo odhan waa samay dhagalaada iyo waxaas." Ma garanaysaa? Taasi waxay nagu qasay af Soomaaliga. Haddana way baraarugsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed runtii halkan ku gaar ahaan Minnesota oo Soomaalidu joogto. University Minnesota waxaa dhigtaan u malaynay qariiban ilaa iyo 2000 oo carruura Soomaaliya dhigata. Af Soomaaliga way ku tartamaan, wayna ku wadaan, waana loo dhigaa. Haddana Minnesota waxay iskuul soo saartayba in iskuul kasta oo Minnesota ku yaalla af Soomaaliga dhiga. Ma aaminsana inuu dabargo'ayo af Soomaaliga anigu. Waxaan aaminsanahay carruurteenna siday hadda socdaan hadday ku socdaan inay innaga fiicnaan doonaan af Soomaaliga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay run ahaantii, aad baan ugu.